War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, uu ka dhacay kulan xasaasi ah. Sheekh Shariif iyo sidoo kale dhammaanba mucaaradka xilligana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inay kulan xoogani ku yeesheen guriga Sheekh Shariif. Kulankani ayaana looga arrinsaday tillaabooyin xilligani ka dhana dowladda Madaxweyne Xasan oo ay wadaan mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligani, iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay doonayaan inay si toosa uga qaadaan gudaha magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan. Xog aynu ka helnay kulankaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyeen dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale weliba ciidamo horleh oo wararku xilligan ay sheegayaan in gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ay kasoo qulqulayaan magaalada Muqdishona, qaarkoodna la tilmaamay inay gaareen, kuwo kalena jidka kusoo jiraan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale qorshayaal dhaqdhaqaaq oo xoogan oo mucaaradku ay ka wadaan magaalada Muqdisho waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doona waxa uu yahay dagaal khasaare ballaaran geystay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale dad shacaba oo xilligani difaacanaya dhulkooda ku dhex maray degmada Daynile. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya oo gaadiid dagaal laga qabsaday, khasaare ka dhashay, iyo sidoo kale kooxda dhilboobka u qabisan Villa Soomaaliya oo xilligani wajahaysa wejigabax iyo sidoo kale fashilaad u xoogan. Reer Daynile oo cashare la milaawaana xilligani u dhigay ee haatan ciidamada dowladda Soomaaliya ee doonayeen inay dhulboobka ka sameeyaan degmada Daynile. Dagaalkaasi oo xilligani la tilmaamay inuu hogaaminayay sargaal sare oo ka mid a ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Singane. Haddaba dagaalkaasi sida u dhacay iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya oo la tilmaamay in gebi ahaanba laga soo karbaashay ee degmada Dayniile waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah. Kulanka ayaa la tilmaamay in si weyn diiradda loogu saaray arrimaha xilligan ee dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladaha maanta uu ka shaqeynayo, doona la tilmaamay inay mucaaradka xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya ay si weyn uga arrinsadeen tillaabooyinka xilligani sida weyn uga qaadi karaan dowladda Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale haatan arrinta weyn ee loo baahan yahay maanta inay muujiyaan inaysan gebi ahaanba aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo duulan oo maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay doonayso xilligani inay si weyn uga fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa si toosa xubnihii gurigiisa oo casuumaada ugu sameeyey cashe sharafka waxauu si weyn ugu sheegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay kor iyo sidoo kale hoosba oola hadleen kuwa xilligani doonaya dalkan inuu burburo iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in lagu kala tagay inay u gacnaatinayaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay xilligan isku dayaan si kasta inay ku qanciyaan madaxweynuhu maanta talada in dhulka dhigay iyo sidoo kale taladani xilligan inuu isku koobay inaysan marnaba xilligani noqonin mid gebi ahaanba la aqbali karo. Sheekh Shariif ayaa sheegay Madaxweyne Xasan inuu yahay nin xogaalwaha dalkani wixii kasoo dhacay uu ahaa ninkii mirinaayo sanada kahor ciidamo ku haysta dowladdii Farmaajo ka dagaalamaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaad ogeed inuu dhibaato iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawaca ka sameeyey magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaana tilmaamay inuusan marnaba filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tillaabooyin intani la eg iyo sidoo kale kursiga sidan isugu dhejin doono inuu magaalada Muqdisho ka samayn doono. Sheekh Shariif ayaa tilmaamay inuu siyaasiyiinta kale ka filayey, balse uusan ka filayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tanina ay ku noqotay xilligan yaab iyo sidoo kale amakaag. Siyaasiyiintii mucaaradka ee kulanka xoogana ku yeeshay guriga Sheekh Shariif dhammaantood waxay hoosta ka xariiqeen in maanta ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan arag cudud ciidan iyo sidoo kale dagaal toosa oo lagula galaa magaalada Muqdisho inaysan tillaabadaasi ahayn waxba ku fahmeen Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Arrinta keliya ee maanta ay fahmi karaana ay tahay magaalada Muqdisho qayba ka mid oo la wareegaan mucaaradka iyo sidoo kalena gudaha magaalada Muqdisho xilligan in lagu qabanqaabiyo qabashada doorasho iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Mucaaradka ayaa la tilmaamay in gebi ahaanba kulan ay doonayeen inay ku yeeshaan magaalada Garowe ee ay si weyn haatan gebi ahaanba u baajiyeen, dibna ay u dhigeen, maadaama la tilmaamay in xilligani dalka uu galay xaaladda dhisayo sidoo kale baarlamaankii dowladda Soomaaliya ee 14-kii bishani waqtigood u dhammaaday, iyo sidoo kale inuusan jirin baarlamaan maanta dalkani si weyn haatan wakiil uga ah kana shaqayn kara sharciyadna haysta. Sidoo kale madaxweynihina maalmo qura ay u dhiman yihiin oo dhowr iyo 20 cisha, in loo baahan yahay shirarka mucaaradku inay gebi ahaanba noqdaan kuwa xilligani tillaabooyin lagu qaadayo gudaha magaalada Muqdisho. Mucaaradka dhanka kale xogta aanu helnay waxay bilaabeen inay gebi ahaanba u gacnaatiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan furimaha dagaal ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoona la tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa inay kasoo ruqaansadeen Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayna kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inay ka amar qaadanayaan xubno saro ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tallaabada ayaa lagu sheegay inay noqotay xilligani mid si weyn u muujisa inay mucaaradku diyaar garoobayaan dagaal adag oo gudaha magaalada Muqdisho ay kula galaan Dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena aysan xilligan ay dooneen marnaba inay aqbalaan muddo kordhinta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta ay ka shaqaysay. Mucaaradka ayaana xilligani go'aansaday inay qaataan tillaabooyin iyo sidoo kale door weyn oo la xiriira tillaabooyin xilligani ka dhana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Tillaabadani ayaana tilmaamay inay si toosa xilligan u noqotay mid uu si weyn haatan cabsi iyo sidoo kale warar xoogan ee ku xambaartay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xirtiisa iyagu waxay xilligan isu arkaan inay sharciyad iyo sidoo kale ogolaansho u haystaan sii joogista xafiiska. Waa halka laysku maandhaafsan yahay iyo sidoo kale halka ay xaaladdu xilligani ka taagan tahay, waana tillaabada maanta ka dhigaysa dalku inuu sii gelayo marxalad hubanti la'aana, iyadoona ay si weyn usoo baxayaan caqabadaha, dhibaatada iyo sidoo kale fashilka xooggan ee hanaanka dowladnimada dalka. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlayna waxay sheegayaan inay maanta muuqato mucaaradku inay danta ku qasbin doonto inay dagaalamaan, inaysan aqbalin sii joogidda xukunka Madaxweyne Xasan. Waana arrinta iyo sidoo kale halka ugu weyne sida weyn laysaga hayo. Maalmihii ugu dambeysana waxaa muuqaday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay qaadayso tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal aad u weyn. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamaya maanta aragtiyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadaya intaba inay ka dhigan yihiin sidii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan xilligani loogu hor istaagi lahaa tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn uu ku doonayo inuu xukunka iyo sidoo kale talada dalka kusii dheerayso, laga diid lagana hor istaag Madaxweyne Xasan in arrimahani xilligan u noqdaan kuwa hirgelaya, sidoo kale qorshayaashan inay gebi ahaan baabuureen. Maanta madaxweynuhu inuu wajahayo fuuleysyo iyo sidoo kale fadeexado waaweyn uga imanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana xilligan dhexda u xirtay sidii gebi ahaanba u fashilin lahaayeen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta ku saabsan hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Dalka ayaana xilligan wajahaya arrimo waaweyn oo culus iyo sidoo kale inay maanta dalka uu ka jiro caqabad iyo sidoo kale dhibaato aad u weyn oo xilligani ku saabsan dowladnimada iyo sidoo kale dalka. Waxaana la tilmaamaya mucaaradka xilligani kulanka xooggan ee ku yeeshay guriga Sheekh Shariif inay hoosta ka xariiqeen maalmaha soo socda in laisu keeno ciidamada xooggan, in ciidamadaas ay noqdaan kuwa cudud ciidan oo magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigaan mucaaradka. Rooble, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa la filaya inay iyagu hormuud u noqon doonaan ciidamada magaalada Muqdisho lagu soo bandhigi doono iyo sidoo kale mucaaradku inay ku hanjabi doonaan maalmaha u dhiman haddii talada dalka uu soo dhiwaayo Madaxweyne Xasan 15-ka bisha May inay magaalada Muqdisho ka dhici doonaan doorashooyin iyo sidoo kale in hoggaan Soomaalida la dooran doono, dalkan uu geli doono qaralaasa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya koox uu ka mid yahay Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo dalka Jabuuti dilooday, inay ka shaqaynayaan sidii xukunka uusii joogi lahaa iyo sidoo kale in iyagu xilligani laba jeerba ay guulo tahay. Haddii Xasan joogana xilligan u arki karaan inay ku adeegan karaan, wax badan ay ku heli karaan. Haddii Xasan laga adkaado oo xilligani dalka lagala wareego, sidoo kale dalka uu galo qaralaasa siyaasadeed iyo sidoo kale kala tagay weliba firaaqda Suuriyana ay tahay sida iyagu ay raadinayeen burburinta dowladnimada Soomaaliya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doonana waxa uu yahay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Waxaa dagaal khasaare ballaaran geystay uu ku dhex maray ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iskuguna jira boolis iyo sidoo kale ee nabad sugid. Waxaana la tilmaamay duulaan xoogan inay ku qaadeen degmada ee Dayniile. Waxaana la tilmaamay arrintaasi inay si weyn ee xilligani u rakacayeen ganacsato iyo sidoo kale weliba saraakiil sare oo ka mid ah ciidamada xilligani booliska. Iyo Singane sargaalka lagu magacaabo ayaa xogtu xilligani sheegaysa inuu isagu horkacayay duulaanka dowladda xilligani Madaxweyne Xasan ay ku badigoobayso dhulboobka xilligani la xiriira degmada Dayniile. Duulaankiisa Dayniile ayaa xilligani sababay dharbaaxa aysan filayn dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kala kulanto degmada Dayniile iyo sidoo kale mid ka mid ah gaadiidkii dagaal ciidamada booliska in looga soo cararay gudaha degmada Dayniile ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad hubaysan iyo sidoo kale dad xilligani xaqudirana dhulkoodana diidan in looga dhaco ganacsato xilligani jeebweyne dhaqaalana siisay dowladda Madaxweyne Xasan. Arrintani muddooyinkii ugu dambeysayba gobolka Banaadir waxay ka ahayd mid ilintii ka dhamaysay shacabka danta yar, iyadoona shacabka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho caqabada dhibaatada dhulboobka, barakicinta iyo sidoo kale qabowga habeenka iyo qoraxda maalintii intaba ay u saarayaan ganacsata jeebweyn oo xilligan dhulka ka iibsanaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa iyagu dhaqaale haddii la siiyaba si indho la-aana xilligani dalka iyo sidoo kale dadka baan u damqanayn, barakicin xoogganna ku sameeyey boqolaal kun oo qoys gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaana dhankasta marka laga fiiriyo waxay xilligani abuurtay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagacagafteeda iyo sidoo kale ciidankeeda iyo weliba ganacsada jeebweynka xilligan iyagu dhaqaalaha badan ka sameeyey, dhulka badanna xilligani ku mulkiyey, qalinkan ka fiirsashada lahayn, mas-uuliyadda badanna aysan ka muuqanay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxayna noqotay maanta in magaalada Muqdisho dhulkii ee danta guud gebi ahaanba laga soo gudbay. Waxaa dhulka yar ee ku haray degmada Daynilana uu yahay midka ugu dambeeya ee maanta laysku eryanayay iyo sidoo kale midka laysku hayso. Gudaha degmada Daynilana waxaa ka taagan xiisada aad u xoogan reer Dayniile ka duwan xilligani dadka kale ku dhaqana degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxayna qaateen mas-uuliyad iyo sidoo kale go'aan adag, waxayna si weyn xilligan u go'aansadeen inay gebi ahaanba difaacdaan dhulkooda iyo sidoo kalena sheegeen ganacsade xilligana dhaqaale la soo siiyey inuusan marnaba barakicin iyo sidoo kale dhibaato intaba ku samayn doonin bulshada xilligani ku dhaqana degmada Daynile. Dhalinyarada reer Daynile ayaana noqday kuwa xilligana dhigay cashir lamaylawana. Yaasin Ganey ee xilligani oo kamid ah saraakiisha ugu firfircoona gobolka Banaadir ciidamada booliska, ciidamo horkacaya ayaana la tilmaamay in gebi ahaanba kabihii lagala haray iyo sidoo kale xitaa inay kasoo carareen mid kamid ah gaadiidkii ciidamada booliska. Waxaana la tilmaamay tilaabadan inay noqotay dowladda madaxweyne Xasan ilaa iyo hadda degmada keliya ay fooda gelin lahaayeen inay noqotay degmada Daynile. Degmooyinkii kale waxaa gebi ahaanba laga hirgeliyey qorshayaal waaweyn, iyadoona dhanka kale degmooyinka kale xitaa ay ka dhaceen waxyaabo waaweyn oo xilligani dhibaatooyin ay ka mid tahay xitaa dhulboob aad u xoogan oo xilligani laga hirgeliyey dadkii shacabka ahna dhulkoodii xitaa lagu darsaday midkii danta guud, labadaba uu madaxweyne Xasan isku saxiixaya. Dhaqaalaha dowladda Soomaaliya dhulboobka ah ay ka samaysay ayay ku sheegtay inay ku qabsanayso doorasho iyadoo ay natiijadeeda garanayso, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inuu xilligani dadka shacabka ee magaalada Muqdisho qabowga habeenkii iyo qoraxda maalintii ugu saarayo si uu usii xukumo iyo sidoo kale si uu xukunka kusii joogo. Maalintii madaxweyne Xasan Sheekh uu mucaaradka ah waa uu si weyn ugu ololeynayay bulshada magaalada Muqdisho oo markaas isagu u nasab sheeganaya inuu ka xigo madaxdii hore ee dalka, inuu u damqanayay iyo sidoo kale joogista xukun ee xilligani ee inay isu weyn siyaasiyiinta kale u yihiin beelo kale iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani shacabka caasimaddu in badan oo kamid ah qabyaalada madaxweynuhu markaasi wax ku raadinaya, sidoo kale qaabka markaasi qaldanayd ee sida weyn ee tusaalooyinka qaldan uga bixinayay madaxdii hore ee dalka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maanta ay warbaahinta si toos iyagu u sheegayaan inay ku qomameynayaan dagaaladii adkaa ee siyaasadeed ay la galeen Farmaajo iyo sidoo kale dowladdiisii, waxayna sheegeen dalku xilligaasi inuu lahaa dowlad damqanaysa. Waxayse sheegeen maanta waxaa ka jira dalka inaan lagu tilmaami karin dowladda iyo sidoo kale tilaabo kastoo maanta madaxweyne Xasan oo qaaday inay ku sheegayaan mid aysan xilligani ka muuqan mas-uuliyad iyo sidoo kale hufnaan intaba. Waagi ayaa ku bariyay dadkii shacabka ee ku dhaqnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoona xilligan ay la daala dhacayaan arrimo waaweyn oo fashil iyo sidoo kale xaaladda dalka oo xilligan si weyn uga sii daraysa. Inta ayaan ku sameynay dhabeynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaa la kulanta dambe oo xiisan.